Tartan kale oo keenta ugu kala jiray. Ka waran ballinka Soomaaliya ayaa aaminsan inay hogaamiye Soomaaliya uga dhigi karaan? Qodobkaas iyo dagaaladan Carabta iyo Israa'iil wuxuu salka ku hayo, inta aan si qoto dheer kugu dul istaagin, waxaa sheegaya Etoobiya sida caadiga ah. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud isagu waa nin Hawiye ah. Ma aqaan iyaga iyo Itoobiyaanka meesha ay ku dirireen, laakiin aan dabcan anu markaa nin Daarood ahay oo Ra-iisul Wasaare Xamse kursiga ku matalayo, dabcan aniga Etoobiya waa walaalahay, si caadiya walaalahay u yihi. Kenyana waa walaalahay. Waa deegaanada laiga soo aan hubka iyo rasaasta ka soo qaato marka aan iska celinayo cadowgayga Hawiye. Waa deegaanada aan intaan aado isoo hubeeya oo kala burburka Soomaaliya ii adeegsada, oo Soomaali inaan kala diro ii adeegsada, oo aan mar walba kan Hawiye kuma kalsooni iyo kan Cisaaqa ah, laakiin anigu kan Etoobiyaankana waa ku kalsoonahay, kan Kenyaatigana waa ku kalsoonahay. Maxaastaydii baa ii taalla, guryaan ku leeyahay, dad boqolaal faamilaa iga degan, kilin dhan baan Etoobiya ku leeyahay, kilin kalaan Kenya ku leeyahay. Hawiyaa la rabaa marka inay siyaasadda iyo shaxda fahmaan. Waxa maanta ku haya Xasan Sheekh Maxamuud, Masar buu xumaynayaa, ma ahayn inuu Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud yuu qol ugu xiranya? Soo nin Soomaaliya oo madaxweyne Soomaaliya maaha? Mise isaga waxaa ku godan weli farti ahayd inuu ninkaani yahay Hawiye, caqli yar yahay, siyaasad waxba ka garanayn? Wallaahi waa siyaasi, siyaasi dhalay wey. Sababtu waa maxay? Wuxuu diiday inay Etoobiya gacantiis wax ku cuntuu diiday oo Masar loo adeegsado. Wuxuu kaloo diiday in Masar ay gacantiis inta wax ku cunto Etoobiya haddana loo adeegsado, oo boqolaal Soomaaliya maanta degan tahay oo gudaha Soomaaliya maanta inta awood badan ku laho, Soomaalida u kala dhuumanayso oo ciyaal hadde dadkii Soomaaliyeed baaba saa Itoobiyaanka ugu daba dhaqaye. Yuu ninkaa madaxweynaya soomadii Soomaaliyeed ma marka isaga weeye inuu ka qayb galo. Xalay waxaan barabay weliba aniga dadka lugeynaya oo waddada soo lugeynaya oo jidka dheer soo qaaday inuu madaxweynuhu ku dhex jiraan xalay anigu qabay, laakiin waa ka xumay, waa ka dhex waay. Wallahi waxaan rabay markii laga soo baxay shirka cimilada inuu isagoo suudkiisa wata uu la soo lugeeyo Abiy Axmed oo waddada dheer la soo qaado oo halkaa la soo maro. Soo lama dhihi meeshaan maalgelin baa lagu samaynaya? Soo lama dhihi meeshaan ii sheeg biyo xireenkan korontaa laga dhalinaya, korontadaasoo raqiis noqon doonta? Shayga raqiiskaaba aniguna rabaa. Madaxweynuhu halkaa waa nagu matelay, waa ku mahadsan yahay. Ninkaana waa nin horta, ninkan waa nin aqoon-yahana. Dadkan juhalada ah oo aan waxna qorin, aan waxna akrin ma aha, laakiin waddanka maanta la duqaynaya Qadar buu joogaa. Dabcan waxay u ballan qaadeen nimanka hadda Israa'iiliyiinta duqaynayaan oo sidaa loo garaacayo oo beerka laga garaacayo oo gabdhaha Israa'iiliyiinta taageerayaan ee garaacayaan buu wuxuu aaminsan yahay inay beri Soomaaliya madaxweyne uga dhigi karaan buu aaminsan yahay. Oo saasoo jaran wey. Wuxuu aaminsan yahay inay beri hogaamiye nooga soo dhigi karaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa legend, laakiin qabyaalad baa lagu cayrsanaya iyo inuu yahay Hawiye. Waxaa iga dhaadhacsanaan jirtay beri inuusan Hawiye waxba maamuli karin, kow; inuusan Hawiye siyaasadda aqoon, labo; inuusan Hawiye waxba kala garanayn, waddankaa lagu aamini karin, afar; inuu mooryaan mooryaan dhala yahay, shan; in wixii loo dhiibo aan casarkiiba loogu imaanayn baa. Wallaahi bilaahi wax iga dhaadhiciyana garan maayo. Kuwa marka maanta aragtida aan lahayn oo mabda'a iyo ahdaafta ummadda Soomaaliyeed ee wada leedahay aan aaminsanayn, oo aaminsan haddii reerkiisu kursigan ka dhaco inuu qiyaamihii dhacay. Wareerkaaga hadduu kursigan ka kaco qiyaamihii ma dhicin. Annaga Ra-iisul Wasaare Xamsa meeshaa nagu matelay, siyaasigii ugu khudbadda adkaa ee Israa'iil fariin u dira isagoo Falastiin difaacaya Ra-iisul Wasaare Xamsu ah. Kaasoo kale markaan waa taageeri karaa, wax dhihi karaa, waa ku faani karaa markaan arko Carabta oo wallaahi hogaamiyahaas Islaamka ah si fiican buu u cibaadaystay, nimankii Yuhuudda qacbu ka yersiyey. Markaa ninkaasoo kala maqlo waxaan dhihi karaa ninkaas isku hay baana. Laakiin nin Qadar fadhiya marka aan maqlo iyo mid maanta Imaaraad u duulay si Brazilian wish miyaa la dhahaa wixii la samayn jiray baa la yidhi. Dabcan nin hogaamiyaha marka uu duulayo oo uu u duulayo dal kale waa inuu wafdi kaxaysto. Sababtu waa maxay? Waa in la ogaado, lala ogaado, dad aqoon-yahana kaxaysto, heshiiska uu soo gelayay lala fiiriyo, waxa uu meesha ka soo qabanaya lala ogyahay. Laakiin adiga weligaa maku soo maraya hogaamiye suu u joogo, balaayo ku kacayso, baashaal iska aadayo, 3 bilood 2 bilood buu maqnaanaya. Markaas waxaa laleeyahay wuxuu aaday shopping. Hadha wuxuu imaanayaa isagoo kaargooga kala bar wada, waxa u saaran wada boorsooyin baa u saaran. Ma khamri baa ugu jira? Ma xashiish baa ugu jira? Ma waxa ugu jira garamaysa. Isagoo faramaran buu duulay, hal boorsi watay dharkiisa keliya ugu jira. Wuxuu imaanayaa isagoo shopping kala bar baa diyaarad dhan oo wata boorsooyin oo intaasuu kaargooyo kharashkooda soo bixiyay buu imaanaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada xalay uu qaaday, wallaahi bilaahi talaa, ninkaas waa geesi, waana ku ammaanaya. Madaxweyne waxaan leeyahay, Baa ku mahadsan tahay. Danaha Soomaaliya meel kastoo ay jirto ilaa ka doontid. Soomaalina Masar, annaga Masar maxayna tartay? Itoobiyaanka baroon waxna taray. Dowladda Cabdullaahi Yusuf aan xasuustaa. Haddii aniga reerkayga Daarood ahaan aan u hadlo, baan ba garanayaa waxa ay aniga haddaan Hawiye iska celinay baan ka soo qaataa, haddaan Cisaaq iska celinay baan ka soo qaataa. Etoobiyaankaaba noo roonba. Haddii Cisaaqu xanaaqaan, hubbay soo siiyaan, Hawiye isaga celiyay dhahaan, Daaroodka isaga celiyay dhahaan. Hawiyaha un baana fahansanayn luuqadda Itoobiyaanka. Hawiye oo bartanimayo, khayr Allah idin siiye. Sirta anaa idiin sheegaye, baashaa war ma haysaane. Meeshaan wejiga maas laisu marsanaya iyo hashtag kuwii heshiisinayey Safaweer iyo Abiy Axmed baa ku imaanayo, kaaga sheekeynaya wadaniyad, kaaga sheekeynaya. Kuwii badda Soomaaliya ku wareejiyey, ilaa rabbi xabaan ambeerka u dhiman Etoobiya, ninkii Muuse Biixi heshiis soo galay reerkiisa kuwii dhacdeen ku dhahay waxa ya gaal u sajuude. Aduu gaal bad siiya, marka gaal bad siiyaa tahay, adiga gaal heshiisiyaa tahay. Marka adiguna haddii marka lagu caayo, gaal heshiisiyaa tahay. Marka waa ku ammaanaya limintaas xalay uu soo hoyiyey. Waxaan ba arkay kuwa Soomaaliya waxay ku mishin garanayaan madaxweynaha Masar. Annaga madaxweynaha Masar ma faruw naga haya? Dalkan soo annagu ma lihin? Soo meeshaan danta Soomaaliyeed ka arki karno annaga dad aadi kara ma nihi. Yaa weydiinaya haddaan gurigeyga soo gelaya, haddaan ka baxayo? Haddii aniga dowladnimada Soomaaliya ku xadgudbaha, wafdi kaxaysan waayo, ummadda Soomaaliyeed wixii aan soo qabtay u sheegi waayo, sawiradeeda la heli waayo, meesha aan tegey laga warheen waayo, dee markaas anaa wax khaldan ka shaqaynaya. Laakiin waddan waxaa joogay nin Kenya joogtay, waxaa joogtay Uganda joogtay, wafuud soo dirtay, waxaa joogtay Jabuuti baa joogtay, waxaa joogay intaasoo ummada oo joogtay. Maxaa aniga igu gaara? Aniga dalkan Soomaaliya anuu mas-uul kama ahay? Meeshaan doona ma aadi karo? Yaan qol ugu xerxernahay? Ma Daarood baa ku arkaya ka baqaya? Ma Cisaaq baa ku arkaya ka baqaya? Ma siyaasiyiin aan shalay shaarbaha dhulka ugu miiqay baan ka baqaya? War wallaahi ninkaasi Wacaysle waa geesi tol waayey wey. Laakiin dabcan kolleyba rag waa nin rag haysto tiim adagoo xukuumaddiisa ah oo aad waxooda u difaacda oo aan baqin, oo sida xukuumadihii kale oo kale wadaniyadda beenta iyo balaayada sheegan jiray oo aan ku khaldayn. De adduunka Ilahi waxaa ugu daran qof nahaaba oo kuu imaanaya oo waxaan jirin kaaga sheekeynay. Aniga horta mid baan baligu orkacsan dooninba Etoobiyaan nacayb dambe. Kan aniga igu jira Etoobiyaan nacayb ha igu ekaado, iyo Kenya nacayb iyo ajnabi nacayb, kan anoo Yacquub Siyaad igu jira kaas bes ha igu ahaado. Laakiin siyaasi dambe aanba ka dhegeysan doonin Soomaali ah dal hebel baa xun, dal hebel kanaa Xasankaa fiican. Meel Uganda tegaya, Nairobi buu tegaya, Addis Ababa buu tegaya, Masar buu tegaya, wuxuu tegayaa iisheeg Imaaraadka Carabtu tegaya. Danta Soomaaliya meel kasto ay, waayo maxaa dhacay dheh? Isaga marka haddii isaga baa daneen laga leeyahay, isaga markii danta laga waayo yaa loo tegaya? Kuwii ka yaryaraayo sharmuutooyinka ku caanka baa loo tegaya. Marka isaga in wax walba lagala hadlo isagaa muhiima. War madaxweyne, meel kasta noo tag oo danaha Soomaaliya meel kasta u tag oo heshiisyada Soomaaliya meel kasta ka soo gal, oo Asarbajaan baa tiri waxaa tagtaa dunida meesha ugu dambeysa, danta Soomaaliya gee. Ninna ha u joojin. Wallaahi saa aad tahay taariikhdaa ku xusi doonta. Hadda dabcan waxaa lagugu ximinaya oo lagugu haystaa ma aha hawiyenimada iyo taasa moodi, waa kursiga wey, kursiga weeye, kursigaas saldanad weeye, cidna isma siiso. Waana kugu bogaadinaya biyo xireenkaas aan ka qayb gashay. Anugu nin Daaroodaan ahay, reerkayga Etoobiya degan. Korontadu inay raqiis ka noqoto waa jeclahay, biyaha inay u raqiisoobaan waa jeclahay, abaaraha Etoobiya ka jira inay reerkayga saameeyaan anugu ma rabo. Kenya sidoo kale reerkayga degan, Daarood baa degan, maasha Allah. Iyagana waxaan rabaa inay barwaaqo iyo nolol fiican ay ku noolaadaan baan rabaa. Madaxweynaha, adigana reerkaaga dabcan waa reerkayga, waa Hawiye iyo ummadda Soomaaliyeed, iyagana barwaaqo iyo bashbash iyo wax kasta oo raqiis ah oo dalka dunida daafeeda yaalla u raadi. Nin raga Alla kaa dhigay, yaan shaydaan qolkugu xiran kaaha salaami, kaaha la hadli, kaasaa yeeli, Abiibaa ku arkay, heblaayaa ku arkay, walaahi baad weligaa horumar gaaray. Intaasaa ku jirto nin xora oo dalka isagu leh meesha ee dantaada gashana niyo u duulniyo sida ninka u socdo. Anu intaasaan tala ahaan kuu siinay. Wixii kale soomaha Soomaalida markan waa fahantay kii wax saxa ka shaqeynay, kii wax beena ka shaqeynay. Waayahay, hadda waqti xaadirkan duqeyn baa ku socotaa nimankii Carabta. Horta dagaalkana mid kaaga dul istaagaya. Waxbaan baaray, waxbaan baaray, waxbaan baaray, waxbaan baaray. Dabcan kole anu dadka dhex galaana, dadka jornaalada akhriya ma ahi. Waxaan soo ogaaday xataa kuwa Israa'iiliyiinaan la sheekaystay, waxaan soo ogaaday sababta fidmada Israa'iil ay u joogsan lacdaaba soo istaagay. Nimankan horta waa ehlu kitaab. Dagaaladan ma fahmi kartid dabcan qof aan diintiisa ku xoog badnayn, iimaan qawiya lahayn, dhanka diinta ka dhisnayn, aragti diimeed aan lahayn, aragti aan lahayn, Alla ka cabsi, ma fahmi kara dagaaladan waxay salka ku hayaan.
Horta nin walaakii loo xirayo adigu soo qoyso. Carabti waa la leef. Adiga marka adoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka.